الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Min Atyab Almin fi Cilmi Almustalax, qaybtiisa Alkhabar Almarduud iyo asbaabu raddihi. Asbaabta raddiga waxaan soo qaadanay inay laba u qaybsanto, oo mid tahay addacnu fi raawi, midna ay tahay isqaatun fi lisnaad ama saqtun fi lisnaad. Saqdiga isnaadku waa inoo soo horeeyey iyo qeybihiisa. Dacnigaan ku dhex jirnay oo laba u qaybsamo: maa yarjicu ilaa cadaalati araawi wamaa yarjicu ilaa dabdi araawi. Waxaan soo gaarnay ilaa sababta afraad. Sheekhu wuxuu isku xiray saddexda sababa u dambeyda, athaalithu walraabic walkhaamis, oo kale ahaa fuxshu alqalad wa kathratu alghafla walfisqu bima duuna alkufr. Intaasba khabarkooda munkara la isku yiraahdaa. Qof ka mida intaas ama faaxishu lqalad ah, yani kathiiru lqalad, ama kathiiru lghafla ah, ama faasiq ah, haddii uu khabar wariyo waxaa loo yaqaanaa khabarun munkar. Wuxuu u gudbay sheekhu sababta lixaad oon dul istaagnay, waxaana weeyaan wahmu raawi, raawigu inuu wahmiyo, wax ismoodsiiyo. Wahmigu marka waa khata'iisa. Wa huwa waxa weeyaan, yidhi sheekhu, wahmi raawigu an yarwiya alxadiida calaa sabiili tawahum, calaa sabiili tawahum, waa inuu xadiidka u wariyo qaab malamala ah oo yidhaahdo kada aw kada oo kale, shukuugtaas oo kale uu la yimaado, sidaas ama sidaas uu yidhaahdo, wax hubi waayo, wax isdaba marsiiyo. Walwahmu, uu yidhi, wahmigii mawduuciisu waa halkee? Mawdiciisu iyo meesha uu dhacaahi. Wuxuu yidhi walwahmu yaqacu, wuxuu dhacaa fi sanadi, sanadka ayuu dhacaa. Ama wuxuu yidhi kamaa yaqacu, siduu dhaco, fi sanadi, sanadka siduu u dhaco, oo ah birafci mawquufin, xadiis mawquuf oo saxaabi laga wariyey inuu marfuuc ka dhigo, rafciyo, macnaha nabiga u tiiriyo. Mawquuf cala saxaabi uu ahaa, saxaabiyaa laga wariyey, markaasuu inta la boodo nabiga u tiiriyey. Aw wasli munqaticin, ama inuu xariiriyo mid kala go'na, mid sanadkiisu kala go'naa inuu xariiriyo. Taasna waxa weeyaan iyaduna sanadkiiyuu dhacay, xadiis sanadkiisu munqatic yahay ayuu mawsuul ka dhigaya isagu. Yaqacu wuxuu dhacaa, walwahmu kamaa yaqacu fi sanadi yaqacu fi lmatni, sidaasoo kale hadal ku socda. Kamaa yaqacu, siduu ku dhaco, u dhaco, fi sanadi ayuu yaqacu, wuxuu dhacaa, fi lmatni, matnigana waa dhaca. Oo tusaale waxa uu ahu yidhi biidkhaali xadiisin fi xadiisin aakhar, waa in xadiis uu xadiis kale ku daro, inuu xadiis xadiis kale ku bargooyo ayaa iyadana waxaa la yidhaahdaa wahmi. Laba xadiis inuu isku jabiyo, isku daro. Uu xadiidkan sanad gaar ah lagu wariyey, midkana sanad gaar ah lagu wariyey. Marka isagoo labadii xadiis wuxuu isaga dhigayaa hal xadiis, labadii xadiis hal isaga dhigayaa. Hadda marka waxaan fahnay tacriifka kadib xadiidka wahmiga ama wahmiga tacriifkiisa kadib halkee ayuu dhacaa ayaan fahnay. Oo waxa weeyaan sanadkana waa dhacaa, matnigana waa dhacaa. Sanadka waa dhacaahoo waxaa tusaale u ah rafcu mawquufin, xadiis mawquufa inuu rafciyo, nabiga u tiiriyo. Xadiis saxaabi laga wariyey ayuu nabiga u tiirinayaa. Aw wasli munqaticin, ama xadiis sanadkiisoo kala go'na ayuu xiriirinayaa. Sidoo kale matniga waa dhacaahoo idkhaalu xadiisin fi xadiis ayaa tusaale u ah, inuu xadiis xadiis kale ku daro, xadiis inuu xadiis kale ku daro. Walwahmu, uu yidhi, wahmigu yakuunu, wuxuu noqdaa qaadixan, qaadix, mid wax dhibaaya oo xadiiskii dhaawacaya, qadxi ayuu noqonaya, mid xadiiskii wax u dhibaayo, xadiis dhaawac ayuu noqonaya. Kal iclaali bilirsaal, sida in xadiiskii lagu caleeyo irsaalnimo. Oo tusaale ahaan haddii xadiis wahmigii uu la gaaro inuu mursal noqdo, oo xadiis mursala mathalan intuu yimaado uu rafciyo, Oo la ogaado xadiidkan inuu mursal yahay ee uusan marfuuc ahaa mawsuul ahayn, sida haddii la ogaado xadiidkii waa jiran yahay, sanadkii waa kala go-an yahay, waa kala go-an yahay sanadkiisii. Marka qaadix waa noqon karaa, yakuunu wuxuu noqon karaa qaadixan mid dhaawacaya xadiidkii ay wahmigu noqon karaa. Wagayru qaadixin, sidoo kale wuxuu noqon karaa midaan aan qaadixayn, ama wagayra qaadixin, mid aan qaadixayn waa noqon karaa, aan dhaawacayn xadiidkii. Kal iclaali, sida in lagu cileeyo biwahmi raawin, raawi inuu ku wahmiyey ama raawi lagu wahmiyey fi ismi axadin min rijaali sanad, magaca qof ka mida rijaalu sanadka ayuu qalday, rijaalu sanad mid ka mida ayuu qalday, wuxuuna ku qalday nin kaloo hiqa ah, laba hiqa isku daray mathalan. Cabdullaahi, laba saxaabiyu isku qalday, Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Cumar ayuu isku qalday mathalan, ama laba raawi oo kaleon saxaabi ahayn ayuu isku qalday, mathalan Cabdullaahi ibni Dinaar iyo Camar ibni Dinaar, sina soo socota uu isku qalday. Marka waxaan leenahay waa cilo oo wahmigaasi waa qalad, laakiin xadiidka wax u dhibi maydo, sababtoo ah labadan raawi labada waa laba saxaabi, ama labadan raawi labada waa thiqo, waxba u dhibi mayda. Marka muxuu noqon karaa yidhi wahmigu yakuunu qaadixan wa gayra qaadixin. Qaadixna waa noqon karaa mid uu xadiidka wax u dhibaya, mid xadiidka wax u dhibayna waa noqon karaa. Qodobkaasna meeshaasaan uga baxan. Laakiin wuxuu kugu sii daray wadaabitu daalika, maxaan ku kala ogaan karnaa, ku kala saari karnaa kani inuu qaadix yahay iyo inaanu qaadix ahayn? Waxaa kuu dabdinayuu yidhi arrintaas ana alkhabara, xadiidkii, laa yakhlu ka marnaamaayo ima an yakuuna fardan, inuu noqdo mid lala keli noqday, aw yakuuna lahu akharu min dariiqin, ama hal dariiq ka badan uu leeyahay. Khabarkan ma hal sanada lagu wariyey mise sanad ka badan? Macnaa hal qof miyaa wariyey mise qof ka badanaa wariyey? Haddii hal qof uu wariyey, wuxuu yidhi fal awalu, midka koowaad, yalzam waxaa ka dhalanaya min alqadxi, qadxintaas fii sanadii la qadxiyo, alqadxu fii matnihi, matnigiisi in la qadxiya ka dhalanayda. Wa bilcagsi, cagsiguna waa sidoo kale, oo haddii matnigii la qadxiyo sanadkii in la qadxiyaa ka dhalanayda. Haddii hal qof wariye xadiidkan, xadiidkiina uu dacnisan yahay ama sanadkii uu dacnisan yahay, dee sanadkii hadduu dacnisan yahay, wuxuu yidhi waa matnigina waa dacnisan yahay, waa la dacniyey. Haddii matnigii la dacniyana sanadkii waa la dacniyey. Waa haddii khabarka hal qof kaliya soo wariyey. Wathaani, midda labaadna, laa yalzamu ka dhalamaydo oo ah inay dad badan wariyeen, min alqadxi in la qadxiyo fi axadihimaa, mid ka mid ah asaaniidaas, alqadxu fi laakhar, min alqadxi in wuxuu yidhi la qadxiyo oo wax laga sheego fi axadihimaa, mid ka mid a labadooda oo ah matniga iyo sanadka, alqadxu fi laakhar ka dhalamayda, kii kale in la qadxiyo, oo waxaa dhici karta in sanadkii la qadxiyo matnigiina ayna waxba u dhibin ayaa dhici karta, saasaa dhici karta, sababtoo ah matnigu asaaniid badan uu leeyahay, soomaana dhihin? Matnigu hadduu asaaniid badan leeyahay, haddii sanad asaaniiddaas ka mida la dacniyo, asaaniiddii kale u haray, asaaniiddii kale u hartay. Warku marka wuxuu ku khulaasaysan yahay wahmiga xadiis lagu wahmiyahay waxay noqon kartaa mid xadiidka wax u dhibayda, waxay noqon kartaa oo kale midaan wax u dhibayn. Markay wax u dhibayda waxa weeye wax xadiidka uu saxiix ku noqonayo ama daciif ku noqonayo hadduu ku wahmiyo. Taasi waa mid ile wahmigaa kala sokeeya, soo maaha? Mathalan inuu raawi raawi magaciisa ku qaldoo kale, oo labada raawina hiqo isla yihiin, ama saxaabi iyo saxaabi isla yihiin, midaasoo kale waxaan idhahda waxba u dhibi mayso. Laakiin mathalan hadduu raawi ku qaldo hiqa ah, raawi daciifa ku qaldo, waxaan leenahay markaasoo kale waxbay u dhibaysaa, waxay dhibaysaa. Mar labaadan waxayna wax dhibayn waxa weeyuu yidhi haddii sanadku uu leeyahay, xadiidku uu leeyahay asaaniid fara badan, hadduu asaaniid fara badan leeyahay, marka sanad ka mid ahaa wahmiga ku dhacay, asaaniidda kalena waa ka badbaaday xadiidkaas, marka wahmigaas waxaa u dhimaa kheyr qaadix weeyaan, qaybtaas kaliya, sanadka kaliyaha aa qadxiga lagu wajahaya. Goormuunan goormuu wax u dhibayaa oo qadxigu uu yahay mid mu'athir ah?
Uu qadxinaya, wahmigu uu qadxi noqon karaa hadduu mathalan, sida aan sheegnay, mid daciifa iyo isku qaldo mid kale, sanadkiina hal mid yahay, sidaas oo kale wuxuu ku wahmiyey macnaha wax mu'athir xadiidka ku aweeya oo xadiidkii saameynaya. Mathalan wuxuu wahmiyey xadiidka mursala mise waa munqatic, xadiidkuna hal sanad uu leeyahay. Marka hadduu hal sanad leeyahay weeyaan xadiidku, ciladuna ay tahay cilo mu'athir ah oo cilo maarata sida inqitaac oo kale iyo raawi daciif oo mid thiqa lagu qaldo kale iyo waxa lamidka ah, sanadkiina hal mid yahay. Laakiin haddii sanadkii badan yahay ma ta'thiiri karo. Waa garan. Wayusama alkhabaru, waxaa lagu magacaabaa khabarkii alwaaqicu fiihi alwahmu, wahmigu uu dhex dhacay, almucallu ayaa la yidhahda. Almucallu iyo huwa almucallalu, labadaasba waa la yidhahda. Almucallu walmucallal, maxaa la hada khabarun mucallun, cilaa ku jirta. Cilaa ku jirta waxa waa maxay? Wahmu fulaan, fulaanu wahima fiihi kada wa kada aad leedahay. Marka cilaa ku jirta waa mucallun. Wahuwa marka khabarkiisii ina maxaa lagu magacaaba han soo aragnay iyadana alwahmu markii uu galo almucallu ayaa la yidhaahdaa iyo almucallal. Wuxuu yidhi wahuwa mucalliga ama mucallalku min aqmadi culuumi alxadiid, kuwa ugu qarsoodi badan weeyaan, ugu qarsoon culumta xadiidka. Laa yudrikuhu ma haleela ilaa man rasaqahu allahu dihnan thaaqiban, ilaa qof ilaahay uu siiye mooyaane maskax oo aada u sarreeya, maskax duleelinaysa. Thaaqib, thaqabi waa duleel waay, laakiin hadda waxaa loola jeedaa maxkamad, waxaa loola jeedaa maskax aada u sarreyda, na dareen ayaa loola jeedaa. Watilaacan waasican, iyo qof aad wax u mutaalacaysta, itilaaciisa waasica, wuxuu taalacanayaa bimaraatib alruwaa, ruwaadda martabooyinka ay kala joogaan, iyo walmutuun, wabilmutuun iyo mutuunta ayuu daalacdaa. Na cilmi ruwaa u yaqaanaa iyo mutuuntaba, xadiidtan dadka kale leh iyo xadiid walba siduu yahay ayuu yaqaanaa. Sidoo kale ruwaadana itilaac dheer u ku leeyahay. Marka qofkii ilaahay sii yiri dihnan thaaqiban, maskax weyn qofkii ilaahay siiyey oo aada u baraarugsan, iyo watilaacan waasican, itilaac aada u sarreeya oo aada waasac u ah, oo uu daalacanayo bimaraatib aruwaati wa bilmutuun, ruwaaddu maraatibtay kala joogto, raawi walba martabada uu jooga, ilaa way kala sarreeyaan ruwaaddu, soo ma ahan? Ayagoo hiqo isla ay sii kala sarreeyaan, ayagoo daciif kala isla ahay sii kala liitaan, ayaa maraatibtooda way kala sarreeyaan. Marka maraatibta ruwaaddu yaqaanaa, sida wax loo kala rujuxu yaqaanaa matniyada. Qofkaasoo kale haleeli kara marka wahmiga iyo waxaan qofkaasoo kale haleeli kara fulaanu wahima fi kada, sababtoo ah wahmigan wuxuu ka dhacaa dadka hiqaada ah inta badan, dadka hiqaada waa ka dhaca. Waxaa leeyahay wahima imaam Maalik aa lagu leeyahay fi kada wa kada. Yaa soo saari kara marka? Qof waxaa soo saari kara maaragtay mutuunta iyo asaaniidda iyo aad u kala yaqaana iyo say kala yihiin iyo sida dadka wax u kala wariyaan. Wa mithaalu lwahmi fi sanadi, waxaan dib waxa ugu laabana marka amhiladii hadda, ilaa amhilada wax ku kala cadaadaan. Mithaalada dib ugu laabto wuxuu yidhi alwahmu fi sanadi wa huwa kayru qaadixin, isagoon wax dhaawacayn oon wax dhibayn. Waxa weeyaan xadiidu Yaclaa ibnu Cubayd Altanaafisi, wuxuu yidhi waa axadu rijaali saxiix, saxiixa ragga wax looga wariyuu ka mid yahay, macnaa hiqa weeyaan. Can Sufyaan Athawri ayuu ka wariyey, can Camr bni Dinaar, can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar, can innabiy sala allahu alay slam ayuu wuxuu ka wariyey albayicaani bilkhiyaar. Xadiidkii xadiid dheer wey, albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala gadatay inay khiyaar ku kala sugan yihiin intaynay kala tegin, intay hadday kala tagaan khiyaarka meesha waa ka baxaya. Marka wuxuu ka wariyey Sufyaan can Camr bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar, fawahima waxaa wahmiyey Yaclaa ibni Cubayd ayaa wuxuu ku wahmiyey calaa Sufyaan, Sufyaan uu ku wahmiyey fii qowlihi, oraahdiisa uu yidhi Camr ibni Dinaar, oo sidaas ma ahan, Camr ibni Dinaar ma ahan shaykha Sufyaane, wa inama almacruufu waxaa la yaqaanaa min xadiidi Sufyaan can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumar. Marka meeshii la rabay inuu yidhaahdo Camr ibnu Dinaar, Cabdullahi ibnu Dinaar, ayuu wuxuu yidhi Camr ibnu Dinaar. Labadana waa kala duwan yihiin. Cabdullahi ibnu Dinaar waa nin reer Madiina, Camr ibnu Dinaarna waa nin reer Maka ah.
Isma lahan. Diinaartaasa isu keentay mooyaane isma lahan. Isku diinaarna ma ahan, macnaha laba nin wada dhashay ma ahan. Nina markuu degan yahay, nina Madiinuu degan yahay. Marka meeshii la rabay inuu yidhaahdo Cabdullahi ibnu Dinaar, wuxuu u wahmiyey Camar ibnu Dinaar uu ka dhigay. Qaala Ibnu Maciin wuxuu yidhi: Yaclaa ibnu Cubayd daciifun fi Thawri. Sheykhiisa Thawri markuu wax ka waraya daciifu ku yahu dhan ay hiqatun fi gayrihi, gayrkiisana hiquu ku yahay. Warkaas yaa dhahaya? Ibnu Maciin. Ibnu Maciin waa imaam weyn uu ku yahay baabkan, waa baabkiisii. Marka bal u fiirso, nin hiqa ah ayuu soo qabtay, wahmigiisii soo saaray. Intaas wuxuu ugu sii daray ninka hiqada ahi isaga laftiisaan isku martaba ahayn, waa halkii qof naftiisaan isku martaba ahayn, oo markuu shaykhan wax ka wariyana waa nin xaafid oo axaadiistiisa aad u yaqaana. Markuu sheekh kale wax ka warinayana waxa laga yaabaa inuuba daciif ku yahayba, ama uusan daciif ku ahayn laakiin looga hiqaysan yahay. Hadda u fiirso, Yacla ibn Cubayd Atanaafisi waa nin hiqa ah, laakiin shuyuukhdiisa mid kamid a lagu qabsado. Waxa la Sufyaan Thawri markuu wax ka warinayo waa daciif, si fiican wax ugama wariyo, macnaha ma uusan dabdin xadiistiisii, ma sugin xadiistiisi. Ma soo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa isagoo safar ku jira oo kale inuu wax ka wariyey, isagoon kitaabka wadan oo kale oo wax ka qora inuu wax ka wariyey, oo uusan tamakunin inuu wax ka qorto, maalinkuu casharkiisa yimid inuu ka hurdoodayba laga yaaba. Ma yaqaanin. Marka a'imada waaweynaa soo saari kara waxaas oo kale, qof waliba ma soo saari karo. Mithaal marka wuxuu u yahay raawi raawi lagu bedelay. Labada raawi laba hiqa sow ma ahan? Laba hiqa waa Cabdullahi ibn Dinaar imaam waaye, Camar ibn Dinaar imaam waaye. Haddaba waa wahmigaasi waa qadxi, waxna waa cilo, laakiin cilo kayru qaadixa weeyaan, ma qadxinaydo. Si haddii si guud loo fiiriyo dee ninkan waxay u dhibaydaahoo oo wahmigaas wuxuu u dhibayaho darajadiisa hoos u dhigaya, laakiin xadiidka wax ma u dhibaysaa? May, ma u dhibayo xadiidka, waxa u dhimayo walaa ninkii darajadiisa hoos waa u dhigtay, waa u jeedaa. Waxaa le daciifun fi thawri aa la yidhi. Wa mithaalu lwahmi fi lmatni, wahmigii oo matniga dhacayna fiiri. Wuxuu xadiidu Saciid ibn Abi Maryam, Abi Saciid ibn Abi Maryam, can Abi Malikin can Azuhriy can Anas radi Allahu canhu wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu walaa taxasaduu walaa tadaabaruu walaa tanaafasuu. Ereygaasuu uu casaan saaray, walaa tanaafasuu. Markuu yidhi faqawluhu walaa tanaafasuu xadiid ku jira, adkhalahu fi lxadiidi waxaa soo geliyey Ibn Abi Maryam, Ibn Abi Maryam soo geliyey min xadiisin aakhara limalikin, xadiid kaloo Maalik leeyihuuna ka soo qaata. Marka axaadiistii Maaligu isku qalday, ma ujeeda? Sheekhiisoo Maalik ah axaadiistiisii isku barjabiyey. Ha, can Abi Zinaad ayuu ka wariyey xadiiskaas kale. Kana Zuhri muxuu ka wariyey? Can Zuhri, macnaha waxaa ula jeeda Maalik can Zuhri uu ka wariyey. Midkan dambe oo walaa tanaafasu laga soo qaatana can Zuhri kama warin, can Abi Zinaad uu ka wariyey, can Ilacraj can Abi Hurayra marfuucan. Oo wuxuu ahaa: iyaakum wadan, malamalaha iska daaya, fa ina danna akdabu alxadiid, maluhu waa been. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxasaduu uu ahaa. Marka walaa tanaafasuu midkan ka soo qaatay, midkii hore oo ahaa laa tabaaqaduu ayuu ku dhex daray, waa wahmiyey. Marka walxadiithaani muttafaqun calayhima, labada xadiid waa muttafaq caleyh, laakiin min gayra lafdati walaa tanaafasuu ereygaasi rawaahu Muslim faqad, Muslimaa wariyey. Laakiin halkee Muslim ku wariyey? Wuxuu ku wariyey xadiidka uu Maalik ka warinayo can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra, kaasuu ku wariyey. Ibn Abi marka Abu Saciid ibn Abi Maryama inta khata galay buu labada xadiid oo Maalik laga wariyey isku qalday, ayuu ereygan ka soo qaatay midkaasoo xadiidkaas kale ku daray. Wax ma dhibaydaa marka? Wax ma u dhibaydaa? Ma waxa u dhimi maydo, sababtoo xadiidku asaaniiduu leeyahay kale oo Abu Saciid aan ahayn ayuu leeyahay. Marka waxba dhimi maydo, taasna waa kasoo gudubna. Marka wuxuu walwahmu, wahmigii, yucrafu waxaa lagu gartaa. Bimaada yucrafu alwahmu? Wahmi maxaa lagu garan karaa? Meeshaan wahmi ku jiro maxaa lagu garan karaa? Yucrafu waxaa lagu garan karaa bitafarudi raawi, raawigu inuu la keli noqdo oo qalad uu isagoo la keli noqday weeyaan, wa bimukhaalafatihi iyo inuu khilaafay gayrahu, inuu khilaafay gayrkiisa, inuu khilaafay maca qaraa'ina, iyadoo lala qabo qariinooyin oo tandamu ilaa dalika, arrintaas maaragtay raacayda. Qaraa'inta waxaa ka mid ah in laga fiqaysan yahay oo kale. Marka inuu gayrkiis khilaafo iyo inuu la keli noqdo, labadaas waa lagu ogaan karaa. Hadduu la keli noqdo waxaan oo mathalan sheykh, laba sheykh oon la ogeyn inay wax kala wariyeen ayuu leeyahay fulana fulaan wax ka wariyey. Waxaa la leeyahay marka Adiga kaliyaa warkaas la keli noqday. Sheekh fulaan inuu Sheekh fulaan wax ka wariyo lama aqoon, lama aqoon. Marka waa kaa qaldantaa baa la leeyahay, arrintaas lama hayo. Sidoo kale xadiid qof kaloo wariye aan lahayn ayuu la imaanaya. Haddii la fiiriyo qofkaasna xifdigiisu ma gaarsiisna heer uu khabar keligiis oo wariyo, ma gaarsiisna, waa hooseeya. Kaas kale waa wahmidaa la leeyahay. Marka sidoo kale muxuu yidhi? Wa mukhaalafati gayrihi, inuu keyrkiis khilaafo, dad ka hiqaysan uu khilaafayo. Waxaan leenahay waa wahmidaan leenahay, wahmiyaa kugu dhacay. Waariiqu ilaa macrifatihi, haddaba dariiqan ku garan karnaa waa maxay? Dariiqa inuu la tafaruday iyo inuu wax khilaafay inuu kada see ku ogaa karnaa? Iyadana waxaan ku ogaa karnaa uu yidhi yakuunu waxay noqonaysaa bijamci turuqi alxadiidi, xadiidkii in duruqdiisa la jamciyo. Duruqda xadiidka, duruq maxaa laga wadaa? Asaaniidda lagu wariyey. Marka asaaniidda markaa isku keento ayaa ogaa kartaa meesha lala keliyoobay iyo meesha la isku khilaafay iyo kada. Wanadaru inaa fiirido markaa kadib markaa isku keentid fi ikhtilaafi ruwaati, ruwaadiisa iskhilaafkooda, fi dabti, dabdigooda, iyo walitqaani, iyo sugidooda inaa fiirido itqaankooda. Markay iskhilaafeen waxaad leedahay midkaa hiqaysan, labadee israacday, midka tirsigaay badan, tirsigaa yar. Meel saddex nin ay isku raacday iyo meel hal nin ma sinna. Meel nin hiqatun xaafidun la yiri, hiqatun kaliya nin la yiri uu khilaafay ma sinna. Waa tartansiinayda macnaha. Ugu dambeyn waxaa kusoo baxayda qofkii aa ku xukumi lahayd inuu isagu wahmiyey ayaa kusoo baxaya. Qaala Cali bn Madini wuxuu yidhi: albaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan khata'uhu. Albaabu, baabka, in lam tujmac turuquhu, haddaan duruqdiisa lasoo aruurin, la isku keenin, lam yatabayan khata'uhu, gafkiisa ma caddaado. Gafkiisa wuxuu ku caddaa karaa in la isku keeno. Marka xadiis haddaa rabtid gafka ku dhaca inaa ogaato, asaaniiddiisa oo dhan isku keen. Markaa isku keentid ruwaadda u tarjamee dhammaantood, waxaa kuu soo baxayda markaas qaladka qofkaad saari lahayd ayaa kuu soo baxaya. Saas ula jeedaa marka albaabu idaa lam tujmac duruqu lam yatabayan khata'u. Baabka macnaha waxaa loola jeedaa xadiidkaas asaaniiddiisa. Sidoo kale waxaa loola jeedi karaa axaadiista ku macnaha oo dhan, baabka o dhan in laisu keeno loola jeedi karaa. Laakiin hadda maadaamaan hal xadiid asaaniiddiisa ka hadlaynin, xadiidkaas in laisu keeno laga wada inkaan laisu keeno. Meesha marka muxuu noogu sheegay? Kow, wahmigu noo tacriifiyey oo waxa weeyaan an yarwiya alxadiida cala sabiili tawahum. Laba, wuxuu noo sheegay halkee dhaca sanadka iyo matniga waa dhaca, mithaalana uu ka bixiyey oo rafcu mawquufin iyo waslu munqaticin iyo waxyaala kuu noogu tusaaliyey. Saddex, wahmigu laba u qaybsama: wahmi qaadix iyo wahmi kayr qaadix. Wahmi wax u dhibaya xadiidka iyo wahmigan wax u dhibayn. Haddii xadiidku asaaniid kala duwan leeyahay ee sanad ka mida wahmigu ku dhacay, waxba dhibi maayo. Midda kale, xataa haddii sanadka lala tafaruday, sanadkii lala tafaruday, hal ninaa sanadka iska hal sanad uu xadiidku leeyahay, laakiin cilada uu ku wahmiyey ayaan wax mu'athira ahayn, laba saxaabiyu isku qalday mathalan, taasoo kale waxba dhibi maydo. Wuxuu noo sheegay haddana khabarka wahmigu dhaco maxaa la dhahaa, maxaa la yidhaahdaa? Almucallu aw almucallal ayaa la yidhahdaa, almucallu aw almucallal. Marka xadiidku isagoo mucallun ah aan waxaan leenahay cilatuhu kayru qaadixa, ciladiisu wax dhibi maydo. Cillu leeyahay laakiin ciladiisu wax dhibi maydo aan leenahay. Kadib wuxuuna usoo gudbay amthiluu ka bixiyey matniga iyo sanadka, mithaaluu ka baxshay. Kadibna wuxuu kugu soo gebagabay bimaa yucrafu alwahmu. Wahmigu maxaa lagu garta? Laba shay uu sheegay oo ah bitafarudi raawi wa bimukhaalafatihi gayrahu, inuu gayrkiis khilaaf. Dariiqa aan ku keeni karaa midaas waa maxay? Waa in lala tafaruday iyo inaan lala tafarudin aan ku ogaa karaa, in la iskhilaafay, inaan la iskhilaafin, iyo kuwa iskhilaafay siday u kala sarreeyaan. Waa aljamcu watakhriij, inaad isku keento oo markaas aad xadiidkii takhriijido. Inahaas ayuu ka hadlay. Ilaa hunaa, wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum.